Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Danan. Qodobada wararka caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah qabanqaabadii ugu dambeysay ee caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ka socota magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo safar deg deg ah ugu ambabaxaya dalka Shiinaha iyo sidoo kale casuumaad rasmi ah uu ka helay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi. Banaanbax lagaga soo horjeedo xadgudubka Israa'iil ay ku hayso Soomaaliya oo ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho.
Yaa ka aamusay?
Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey axdiga xakameynta tubaakada. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu waaweynaa. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg deg ah ugu ambabaxaya dalka Shiinaha kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Shiinaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu booqasho rasmi ah ku tago dalka Shiinaha kadib casuumaad uu ka helay dowladda Shiinaha, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Shiinaha. Casuumaadan ayaa ka timid xilli wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha uu ka baaqday safar uu horey la filayay inuu ku yimaado magaalada Muqdisho, hase yeeshee uu si cad u muujiyey mowqifka adag ee Shiinaha ee ku aadan taageerada midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay Shiinaha waxa uu ka qaybgeli doonaa shirka Shiinaha ee dalalka Carabta, halkaasi oo la filayo in ay kulmo gaar ay la yeeshaan madaxda ugu sarsareysa ee dalkaasi, kuwaasi oo diiradda lagu saari doono xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo sidoo kale iskaashiga istiraatiijiga caalamiga ah ee Shiinaha iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey axdiga xakameynta tubaakada xilli ay saameyn adag xilligaani ay ku hayso bulshada Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si akhlaabiyad leh ay u ansixiyeen axdiga xakameynta tubaakada kadib kulan rasmi ah ka dhacay xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya Abshirow ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada ansixinta kadib markii xildhibaanada ay ku meelmariyeen cod gacantaag ah, taasi oo muujisay taageero ballaaran oo loo hayo axdiga. Ansixinta axdiga ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah, islamarkaana la filayo in doorweyn ay ka qaadato xakameynta isticmaalka tubaakada, yareynta khatarta caafimaad ee ka dhasha iyo sidoo kale dardargelinta dadaalada lagu wado ilaalinta caafimaadka bulshada guud ahaan dalka. Banaanbax lagaga soo horjeedo xadgudubka Israa'iil ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya ayaa ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Toddobaadkii labaad oo xiriira ayaa magaalada Muqdisho waxay martigelinaysay banaanbax lagaga soo horjeedo xadgudubka Israa'iil ay ku samaysay madax banaanida Soomaaliya. Waxaa isku soo baxa qayb ka ahaa haween, dhalinyaro, qeybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dhaqanka iyo haweenka kasoo qaybgalay banaanbaxa ayaa Danan TV ugu warbixiyey waxyaabaha uu ku saabsanaa banaanbaxa, iyagoona fariin culus u diray ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan ka soo hor jeedno damaca Yuhuudda ay ku soo qaaday dalka Soomaaliya. Waxaan leennahay, Yahuudiya annagu walaalo ma nihin, Yahuudiya annagu meelaan iska soo galna ma lahan, Yuhuudiya annagu isku diin ma nihin, Yuhuudiya annagu deris ma nihin. Waxay naga soo raadisa waa gardarro. Ilaahay baa nacalladeeyey, Ilaahay baa nacalladeeyey. Yuhuud ma arki karno, dad islaamaan nahay. Yuhuud nooma imaan karto, dalkayna ma soo farigelin karto, raalli kama nihin, nooma imaan karto. Maamul goboleedyada waxaan leeyahay, Yuhuudda iyo Imaaraadka gacansaarka la leh.
Ha xurowdo, ha midowdo, Yuhuuddu ha dhacdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka tugaynaa kuwii Israaco faraqas qabta Allah ka dhigo. Yuhuudduna ha dhacdo, duufaanta ee dabayshu ha qaaddo, looma sii jeedo, ha horaacdo, ha gubato, ha la waayo. Soomaaliya nabad, Soomaaliya nabad. Aniga diinta Islaamka aan ku dhaqmaynaa, isna arki mayna shaydaan iyo gaal, is arki mayna. Yuhuudda waxaan leenahay holac, Allah korkooda ka baxsho. Walaalahayna Soomaaliyeedna Allah soo hadeeye, Allah soo hadeeyo. Gaal ma ahane, Allah soo hadeeyo. Soomaaliya ha xurowdo, waa xuraha. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Guul, guul iyo bishaaro.
Yuhuudu waxa waaye Qur'aankaa lagu sheegay, Islaamka ka mid maahan. Waxaan leennahay walaalaheenna dib ha u soo naqdaano. Waxaanna leennahay ha dhacdo. Waddankeenna in la kala gooyo ma rabno.
Waddanka Soomaaliyeed mid waaye. Waxaan leennahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, midnimadeeda ha xoogaysato, ciddii wax ku jiraanna ha ka baxaano, qalbigooda Allaha soo celiyo. Iyaga ummaddan muxuu ahay waqooyi walaalaannahee iimaankooda Allaha u soo celiyo.
Qabanqaabada caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ka socota magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli wafuud heer caalami ah ay kusii qulqulayaan magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saacadaha soo aadan waxay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood si ay qayb kaga noqdaan caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari. Saraakiil iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ayaa ka degay magaalada Laascaanood, iyadoona ay qayb ka yihiin wafdiga hordhaca u ah madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmaha soo socda ku wajahan magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye oo in muddo laga joogo doorashadii uu ku soo baxay ee ka dhacday magaalada Laascaanood.
Laascaanood Stadium aan lahaa. Garoonkaas waxaa ku ciyaari doono Somaliland iyo Soomaaliya ku ciyaarahay. Eer Somaliland mis adkeeyeen, ciyaartooy maa ka dhiman ma ogi, laakiin madaxweynaha ciyaartooydiisa ugu badan waa hormarsaday.
Marka aragtidaada?
Ayagoo aaka iyo dabajeexyaal iyo sawiro wato diyaaradaha lagu geeye, ma fahante? Goolhayaha wax benji, kuwa benjiga u fadhiya xataa diyaar waaye. Goolhayahooda, weerarkooda, difaacooda, waxooda dhan, ciyaartooyda keedka xataa diyaar waaye.
Si kale u jilci.
Si kale maxaa waa la fahmooyaa be, filinka dhanaa la fahmooyaa, filinka dhan saas waaye.
Ku daawanaya si ay u fahmaan.
Dadkii daawaa way fahmayaan, noo maxaa saanay ku fahmooyaan.
Ma waxaad ka wadaa in mar kale halkaasi ay ku dagaalamaan Waqooyi Bari iyo Somaliland?
Waqooyi Bari iyo Somaliland waa isfarsaaraya meesha niyo dhibaataa ka imaanaya. Madaxweynaha doodtaga meesha waxaa arkaya social media alaab kaare iyo wax la jiijiidayo, waa la soo dhawaawaya meesha, waa la shiil rabaa. Madaxweyne, kursi oo buruf hore u qaado adoo kafee cabaa xabadkaaga soo dhexbixin. Haddii kale meeshaas dadkaas meesha joogo hal jufo le waaye oo isdhaldhalay, kuwa oo Laasacaanood iyo kuwa Hargeyso waa is arooseen, wiilii abtigiis, wiilii seedigiis, wiilii sodoyiis, wiilii adeerkiis, wax dhan waa laisleeleeyahay. Meesha inaa isku tagtaa laguguma jooji.
Iyo walaale ah oo muslimo iyo diin iyo ehel iyo dhul iyo dad ka dhexeeyo. Saas awgeed siyaasiyiintu dan iyo ugaaray wataan. Danta siyaasiyiinta iyo fiirin danta Soomaalinima in la wada fiiriya loo baahan yahay. Soomaaliyana midnimo ayaa lagu gaari karaa horumarka. Ma aan qabiil laguma gaari karo, laguma gaari karo state, laguma gaari karo alwuxda Soomaaliya. Taasaana kaafisa caalamkana saasuu noqon. Soomaaliya Soomaaliya aqoonsan yahay, kan Jubbaland iyo kan Jaamacland, Soomaaliya Soomaaliya aqoonsan yahay. Maraykanku wuxuu dhahay argagixiso waay Soomaaliya. Macnaha haddaan dhulkeena raadsanayno oo dhulkeena ummaddeena aan ilaashanayno, argagixiso mayaan dhaqan.
Horta bixitaanka madaxweynaha ee uu ku tegayo magaalada Laascaanood waa mid taariikhi ah. Saa ognahay, 1969-kii waxaa meeshaasi tegey madaxweyne Cabdirashiid oo xilligaas ah madaxweynaha waddanka laisku oran jiray jamhuuriyadda. Marka waa arrin taariikhi ah in markii madaxweynihii labaad oo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Sideedaba xaq iyo baadil ma sinno, Ilaahayna ma simin. Nimanka reer Sool iyo reer Sanaag iyo Cayn waa dad Soomaalinimadu ku lafa adeegay, weligoodna u diriri jiray. Waa nimankii ugu horreeyey ee madow ah ee Afrikaan ah ee Soomaali ah ee Afrikooba diyaaradba laga aqoonin diyaarad lagu duqeeyay ahayn. Waa niman Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa niman weligood u soo dhima jiray, dhiiggooda dhuuxooda u huri jiray Soomaalinimada iyo diinta Islaamka. Walaalaheen hadda reer Waqooyi Galbeed ma dureeno, ma caayeno. Markii nimankaani ay Ingiriis la dagaalayeen, ayaga dhabarkay ku wateen. Maantana waxay beddelkeeda raaceen inay Yuhuud dhabarka saartaan. Marka nimankaanina waa niman Soomaalinimada iyo diinta ku dhinto. Madaxweynaha inuu tago, maamulkooda u caleema saaro, maamul goboleedkooda loo qurxiyo, miisaska wadahadalka ay soo fadhiistaan, waa u qalmaan.
Daawadayaal, warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga Danana caawa waa naga intaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.